Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dowladdii Falastiin waxay inkirtaba dhahdo aniga qorigaas ma haysto, haa, Israa'iila iga khallay, ilaa Israa'iila baarid bilowda moogta qorigii RPG ga ahaa oo haddahee ayagoo sidaa u wata lasoo qabtay, laakiin waxay isku difaacday iyo waxay sheegtay iyo meeshay ka keentay oo la yaab leh. Xaqiiqatan aada ugu qoslay, waan hubaa in badan oo idinkeeda kamid ana ku qosli doontaan. Almuhim, qoriga waa kana, waxay isku difaacdaan u tagi doonaa. Ninkii ku digtay Gaza iyo wixii ku dhacay ninkan, videogii shaleto waan kaga soo hadlay, laakiin cirkaasaa lala marayaa. Allahu akbar! Jeesjeeska, kibirka, markuu wax walba ay ku hagaagsan yihiin, kaale arag adiga aad tahay. Almuhim, qof dhergan oo ku jeesjeesay, ku jeesjeesid un ma ahan. Almuhim, ninkan waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale baarid la sameeyey, weliba ay sameeyeen hay'ado iyo jaamacaad ku yaalla Ingiriiska, London, oo soo saaray dhimashada reer Gaza inay ka badan tahay 40 jibaar inta hadda la sheegay. Imisay ku sheegeen? Arrintan waa isdul taagana biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar Xamaas iyo Xamdaan. Wuxuu leeyahay Usaama Xamdaan, waa afhayeenka Xamaas, wadahadaladii dabcan ayuu xoogaa yar ka hadlay. Kadibna wuxuu yidhi Netanyahu iyo kooxdiisa waxay un doonayaan wax kale ma ahan in ay xaqayna meeshaasi ka saaraan oo khudadii ay wateen waan ka fashilinay. Marka wax alle waxay wadaan hadda wax kale ma ahan, waa un keliya kursiga inuu joogo bes. Danka ma lahan dadkiisa, danka ma lahan maxaabiista. Annagana waan soo taagannahay, wax alle waxay nagu sameeyaan diyaaran u nahay. Waxaana nagu dhacay oo shacabkeena ku dhacu leeyahay wax ka weyn oo nagu dhici lahaa ma lahan, laakiin waxaan nahay kuwa sii wada dagaaladan ilaa aan ka xurooweyno dowlad Falastiin ahoo gaar ah oo aan leenahay, caasimadeedan Quds uu yahay, ilaa aan samaysanayno. Marka arrintaa way soconaysaa, sidaasuu leeyahay. Ayib, dhinaca kale baaridda hal mar aan ku xijino. Baariddan waxaa muhiimay u tahay aan usoo qaatay, aan ila wadaagayaa. Waxaad maqasheen ama aad ogtihiin in badan oo la dhaho shakina la geliyo idaacadaha reer galbeedka gaar ahaan, may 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 40,000 ma ahan, may 20,000 ma ahan, may 10,000 ma ahan, may 5,000 ma dhiman, may may ma yacni ayadoo la leeyahay waxaa soo gudbiya dhimashadan Xamaas, maxaa yeele wasaaradda caafimaadka Xamaas ayaa iska leh, sidaa darteeda nambaradan laguma kalsoonaan karo. Taasoo markii dambe yacnihii laazim ay noqotay UN inay soo galaan meesha oo ay caddeeyaan ayaga, maxaa yeelay registration ahaan magacyada dadka, dhalashadooda kada, yani waxay u qoran yihiin UN-ka, UNRWA, xataa Israa'iil. Ugu dambeyn waa tii Israa'iil naftirkeeda ay tiri, ayadoo ogow reer galbeedka idaacadahooda ay inkirayaan, ay leeyihiin maya maya been weeyaan, iyo Israa'iil waxay tiri nambaradan waa xaqiiq, macnaha magacyada, dhalashooyinka, baasaboorada, almuhim feelasha ay soo gelisay wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo dadkan magacyadooda ay ku qoran yihiin. Israa'iil marka ay baartay, ilan way haysaaye, waxay ogaatay ama u caddaatay nacam inay sidaa sax ay tahay. Siday ahaataba, wax alla wixii la inkiraba xaqii feeruhu dilaaca camal ayaa dhacaysa. Waxaa la leeyahay ama baaridda ay sheegaysaa 64,260 qof weeyaan dhimasho marka la dhaho inta ka dhimatay Gaza oo keliya. Waxaa laga yaabaa weliba kuwo badan oo aan la ogeyn inay jiraan, yacni afartan iyo dhowrkii kun maba ahanba, way kasii badan yihiin, yacni 40 taqriiban 41 ku dhowaad, yani ayay kor oo boqolkii baan ula jeedaa, weliba ayay kasii koraysaa. Inta la sheegay ma ahan tanaa, macnaha xaqiiqda ku dhow. Arrintan waxay dabcan aad iyo aad markaasi u taageeraysaa ama adiga sanduleynaysaa maan dhahnaa ama ay neefta ku dhejinaysaa idaacadihii reer galbeedka oo diidanaa, inkiraya, iyo siyaasiyiin badan cunsuriyiin ah oo arrintaa diidanaa.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Dhinaca kale aan u gudubno ninkii jeesjeesay.
One day you're swimming in the pool, and the next day it's
Waa asaga oynaya, asagoo haddana la aamusiinayo.
Now and helping your
Ninkan hadalkiisa halmaan isul taagno. Ninkan xaqiiqatan hadallada uu ku hadlay, gaalada damiirka leh maan dhahnaa mise kuwa aan damiirka lahayn? Nacam, kuwa aan damiirka lahayn asaga ka mid yahay way ka hadlaan. Sidaa darteeda, almuhim, muxuu yidhi horta? Xaba joojin maya, wax haba yaraatee laga tanaasulayna ma jirto, wax naxariisa ma jirto, dil kulligooda, hala dilo kulligooda. Weliba hashtag u fiirso magaca, ama ma raba inaan ku dhawaaqo oo algorithmka markiiba la boodaaye. Almuhim, hashtag dilo kulligooda waa sida. U fiirso, waxaa gubanaya waa gurigiisa. Ninka waa kee? Waa kana, waa nin taajir ah, actor ah, lacag, hanti, guryo, maxay haysta ama haysta iska dheh. 3 sano ka hor uu leeyahay ayuu gurigiisa ay hagaajiyeen, renovation ku sameeyeen, dib u habeen, dib cusboonaysiin ay ku sameeyeen. Kadibna waxaa dhacwaa maxay? Gurigii inuu sidaa u gubtay, dhulka u galay, madaxuu haystaa, wuu naxsan yahay. Caalamkii dhan marka asagay hadda leeyihiin ay ku diganayaan, waxay leeyihiin: "Haye, bal ka waran tan, dad ayaa laynayay, dilayay, ka awood badan oo aynan haba yaraatee tabar u hayn, laakiin ibn aadam haba ahaadaane. Ka waran adigaa?" laleeyahay. Marka wixii aad sheegtay jawaab degdeg makuu timid mise kuma iman? Ogowna inta badan dadka yacni dhibaatada dadka ku dhacda kale ku farxa, ku jeesjeesa, xaasidiinta oo kale, yacnihi soo lama dhaho xaasidka ma liibaano oo kale iyo wixii lamidka ah. In badan u fiirso, marka aad dhibaato ku farxdo qof kale walaalkaa ah, marka aad ku farxdo, yani walaalkaada ama muslim ha ahaado, walaalkaada ibni aadanimada sida la dhaho ha ahaado, siday ahaataba, marka aad ku faraxdo qof kale dhibtiisa, way ku imaataa, waa lagu qabanaa un goortay ahaataba, ha soo daahdo, ha soo degdegto, waa lagu hayaa. Sidaa darteed, almuhim, ninkan wuxuu hadalka aad maqlayseen, aadna arkayseen, cafwan, aadka u kulul, u xun, wuxuu ku hadlaba waa ka madaxuu haystaa. Dadkii oo dhan asagay ka hadlayaan. Twitter asaga unaa saaran. Waxaa leeyahay, macnaha magaciisa waa maxay? James Woods. Ha, waa ka Twitterkiisa haddaad gashid, waa naxsan yahay, waa loo daatay. Markaasaa wax kale kuma qornaba Twitterkiisa. Marka aad fiirisid xataa taqriiban bilo ka hor intay arrimahan dhaba dhicin hadallo uu soo qori jiray, marka aad fiirisid waxa un ku qoran macay kugu tahay. Soo uma jeed dadkaad ku jeesjeestay masaakiinta ahaa, waa taasaa kaa xaabi hadeertan iyo wixii lamidka ah. Balse idinla tahay reer Gaza hala laayo, yaan loo naxariisan, yaan la cafin, halkaasay maraysaa. Ayib, dowladda Falastiin aan hal mar ka hadlo, qosal ayaan isku celinaya, raalli noqda. Video horta intusaaya waa ciidamada dowladda Falastiin, Maxamed Cabaas qori ay wataan waa ujeedaan, waa baazuuka, soo maahan? Codka aan gaabiyo. Okay, qoriga waad arkaysaan. Almuhim, qorigaas RPG-ga ah ayay haysataa. Marka la dhahay, Israa'iil way naxday, bayaanay soo saartay. Waxay tiri: "Maya, maya, macquul ma ahan, say ku dhacaysaa? Ma qorigaasay haysan karaan? Looma ogola, macquul ma ahan, halkuu ka soo galay? Hala keeno." Baarid guddi dhanaa loo saaray. Dowladdii Falastiin waa tay khalkhashay, ilaan waxaa biila Israa'iil. Reer Maxamuud Cabbaasaan ula jeedaa. Halkaana inta loo galay la yidhi farqana la qabtay, keen, halkee ka keentay? Waxayba tiri, ma taqaanaan, waxay leedahay qorigan, walaalayaal, horta Israa'iil inu daaya, qorigan waa fake, annagaa samaysanay, caag iyo baakad iyo wixii la midka ah weeyaan. Marka ma ahan baazuuka rasmi ah, waxaan rabnay inaan ku waabino hee qolooyinka aan la dagaalamayno. Hal mar shida, wallaahi billahi tallahi, adduunka ya qorigan waxaa lagu leeyahay hee waa fake, waxaan u samaysanay keliya qolooyinkaas inaan isaga waabino maadaama ay alaab khatar ay haystaan camal. Sidii la tahay macnaha arrintaasi cajiib, cajiib.
Almuhim, waxaa dhacay, Israa'iil waxay tiri: "Ma aaminayno bayaanka aad soo saarteen iyo qoraalka iyo isbaryeelidda, ma yeelayno, natusa, keena qorigii." Almuhim, qorigii waa la qaaday, lagu qaaday, Israa'iil loo geeyey, waa la yidhi: "Waa kaasa, fiiri, waa bacaad." Macnaha qoryaha aakaha iyo qoryaha Israa'iil ay siiyaan oo ay u ogol yihiin ay ku dagaalamayeen, laakiin si loo argagixiyo qoladaasi, sida la sheegaya, yani dabcan inay beentaa waa laga yaabaa, ma garan karno. Almuhim, marka si qolooyinka loo argagixiyo ama loo baqsiiyo ayaa bambiire iyo caag iyo adduun inta la isku soo rakibtay, RPG camal loo ekeysiiyey, ayaa meesha lala soo shirtagay si un macnaha yani cidda ay la dagaalayaan waa dadkooda Falastiiniyiinta ah. Qoladaasi waxay leeyihin: "Dowladay idima rabno, na daaya, annaga qoladan na cilciishay ee aan ka seexan la'nahay, guryahana dumiyey oo nafta noo keenaan iska dhicinaynaa." Ayagana kuwanay la dagaalamayaan. Almuhim, qorigii RPG ga ahaa, Soomaali badan RPG ga daraad markaan weydiiyey isbuuc, 2 isbuuc meelahaas ka hor ahayde, waxay dhaheen waa dabajeexa. Qaar badan ayaa dhahay. Aniga xataa dabajeexan u haystay, laakiin ugu dambeyn RPG waa yani wuxuu noqday, mise RBJ weeyaan, RBJ ha, wuxuu noqday baazuuke waa kaa. Laakiin walaal badan dhahay sidaas oo kale waa baazuuke mar hore. Nacam, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.